Hadhow habarta iyo odayga odhan doona wiilkayagii xanaloo soo daaya, adeer haddeeru bad qabaa ee kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini'aadan kale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaasu baadil bay ku soconayaan, aakhirana cadaabtay gelayaan. Saaka arooriyadii markay ahayd 4:20 ayaa ciidamada Somaliland ama maamulka SLM ee nabaddiidka waxay soo wareereen ciidamada SSC iyo jamaahiirta oo ku sugan goobihii magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda, iyagoo doonaya xansuuqii ay u barteen ee dadka ay hore u geysan jireen inay ka fuliyeen. Ciidamada jamaahiirta iyo SSC waxay ku sameeyeen iska caabi iyo iska difaac aad u laxaad leh, waxayna kala kulmeen dhirbaaxo aad u laxaad badan. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen waa laga saaray, waana lagu jebiyey. Waxaa laga qabtay dhowr ilaa shan gaadhi oo uu ka mid yahay gaadhigan haddeer dabadayda taagan ee suuga ah ee calaamaddii qaranku ay taa tahay, gaadhi beeba ah, gaadhi jiiba iyo laba baroon. Waxaa laga hayaa maxaabiis 20 ku dhow oo qaar dhaawac yahay. Waxaa noogu baaqayaa ciidamada gobonnimo dirirka ee halgamayaasha ee SSC inaan dadkaa dhaawacaa la layn ee sidooda maxaabiis ahaan lagu keeno. Dhammaan goobihii ay weerar ka soo qaadeen aad baa loogu jebiyey. Markhaantina waxa u ah gaadiidkoodii baynu hadda gacanta ku haynaa, insha Allah bilkariim. Aad baannu Muuse ugu mahad celinaynaa maadaama aanu hadiyaddii naga kaxayna ay noo joogto. Maalinba shan baannu soo qabanaynaa, shanta u dambeeya isagaa la carari doonaa, insha Allah bilkariim. Gooja Caddana waxaannu intusi doonnaa saacadaha soo socda iyadoo aannu ku sugannahay, aannu sawirayno. Waxaannu iswaraysan doonnaa ay saani garta u qaadan doonaan markay oo gaadhaan, haddii Ilaahay idmo. Waxaan nagu bishaaraynayaa inta oo ka sokaysa, haddii Ilaahay idmo, saacadaha soo socda inay si xorriyada ay ciyaar ugu tuban doonaan, saasaan rajaynayaa. Waxayna ciidamada Somaliland iyo dadka la soo khalday ee ku soo duulay deegaamadayada waxaan ugu baaqayaa hadhow habarta iyo odayga odhan doona wiilkayagii xanaloo soo daaya, adeer haddeeru bad qabaa ee kala bax. Annagu dhulkayagii baanu difaacanaynaa, dalkayagii baanu difaacanaynaa, bini'aadan kale kumaanaan soo duulin. Ciidamadaasu baadil bay ku soconayaan, aakhirana cadaabtay gelayaan, ifkana jeelashay ka buuxi doonaan haddii Ilaahay idmo.
660.
Ujeedku waxa weeye inaynaan gaari mara qabsan.
Waa hadiyadiidhe.